Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee soo gaadhay wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay oo hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Anita Kika, iyadoo ujeedada safarkan uu la xidhiidho xaalada guud ee Galmudug ee arrimaha doorashooyinka iyo horumarinta taageeridda argagixisada iyo sidii adeegyada asaasiga ahaa loo gaadhsiin lahaa dadka ku nool deegaamada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo wafdiga ku qaabilay xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa isdultaagay muhiimadda uu siinayo doorashooyinka dalka.
Waxaa maantay booqasho ku yimid Galmudug wafdi ay hogaamineyso Miss Anita, oo ah qofka labaad ugu sarreeya xafiiska UN-ka, iyo wafdi ay hogaamineyso. Aada iyo aad soo dhaweyneynaa una mahad celinaynaa booqashada muhiimka ah, ahmiyadda leh, ku soo gaareen ama ku yimaadeen Galmudug. Mahad celin kadib, waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo dardargelinteeda. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo Galmudug dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo guulaha laga gaaray. Runtii waxay ahayd fursad weyn oo muhiim ah iyo shir aada muhiim u ah iyo wakti ku habboon arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo guud ahaan horumarka iyo howlaha ka socda Galmudug inaan ka wada hadalno. Runtii aada iyo aad, sidaa la wada og yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey oo muddo bil iyo dheeraad ah, iyadoo dagaalku markii horeba joogto ahaa argagixisada lagula jiro, waxaa socday dagaal looga soo horjeedo, lagula dagaalamayey argagixisada Al-Shabaab oo guulaha weyn laga gaaray. Guud ahaan dagaalkaas laga wada qeyb galo Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamkaba. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in la gargaaro dadka ay dhibaatada u geysteen argagixisada oo ay ku dhibaateeyeen deegaanadoodii, amnigoodii iyo noloshoodii iyo guud ahaan sidii ay u noolaayeen ay geliyeen qalqalka iyo qaribaadda geliyeen, iyagoo ceelashii biyaha iyo maaragtay marinadii ay u marayeen sahida u maraysay intaba hore u dhibaateeyey, hana miino iyo dhibaato geliyey, hana qaribay oo dhibaato u geystay. Dadkaas in loo gurmado, la gacan qabto, la caawiyo iyo in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada, guulaha la gaarayna.
Press Corps. I'd like to start by thanking you, Mr. President, for the warm welcome that you and your team have given to myself and my colleagues who have come to Galmudug. I don't think I've been here for over a decade, and it's good to see the changes that have taken place, a lot of them under your leadership. We discussed, I took the opportunity, members of the press, to discuss with the President some of the issues that are before Somalia and Galmudug moving forward. We talked about the elections. We know that the election process has begun in Somalia. The President briefed me about plans for the elections here in Galmudug. We talked about the importance of the elections being free.